على أصحاب سيدنا محمد.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta laga tukaday degmada Salaxley, waxaana halkaa bulshada degmada Salaxley kula tukaday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan aad u salaamayaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan reer Salaxley marka koowaad, dhammaan marka labaadna waxaan leeyahay muslimiinta daafaha dunida meel kastay joogaanba ciid mubaarig maan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barooqo waa in lagu ciido. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, aad iyo aad aynu salaamaya dhammaan reer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka golaha.
Raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahana soo gaarsiiyey ciidul udxaha. Waxaanan farxadda la wadaagaynaa billions and millionska islaamka ah ee daafaha dunida ku ciidaya meel kastoy kala joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo ku-xigeenkiisa Injineer Maxamed Cabdi Haariye iyo dhammaan reer shacabka reer Salaxley meel kastay kala joogaan. Waxaanan ilaabi karahayn hooyaday Saare Ibraahim Cabdi iyo aabbaha Yuusuf Jaamac Buraan iyo dhammaan xaaskayga qaaligaa Safiya Axmed Faarax. Dhammaan ummadda islaamka reer Salaxley waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku ciida.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Garaad Ismaaciil Garaad Daawud Saciid oo ku hadlaya magaca degmada Salaxley iyo dhaqanka, waxaan leenahay maanta ciid mubaarak, ciidal odxadi weeyaan. Markaa dadweynuhu si fiican bay u iideen, degmada Salaxleyna si fiican baa looga iiday. Waxaan leenahay iiddaa iiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynoogu gaadhsiiyo dhammaan muslimiinta iyo faamiliga iyo degmaan degmada iyo
Uga diraynaa marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye marwadiisa. Waxaa kaloonu hambalyeynayaa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee dalka. Waxaa kaloonu hambalyo u dirayaa golaha deegaanka degmada Salaxley, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee degmada Salaxley dhammaan. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa bahda caafimaadka in anigu ka soo jeedo meel ay joogaanba hambalyaan leeyahay. Dadweynaha reer Salaxleyna dhammaan waa hambalyeynaya iyo ummadda islaamka oo dhan hambalyaanu leenahay, hambalyo. Eeliyadeedana waa hambalyeynaya iyaguna oo kala jooga Canada, Maraykanka, Australia iyo inta Somaliland joogtaba aad baan u hambalyeynayaa. Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland meelay joogaanba. Waxaan ugu horreysiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golaha wasiirada, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, dhammaan golaha wasiirada. Waxaan si gaar u salaamayaa shacabweynaha reer Salaxley guud ahaan, golaha deegaanka dhammaantood. Waxaan si gaar u salaamayaa waalidkay, aabahay Cabdiraxmaan Diiriye, hooyadii Faatime Cabdi Xirsi, xaaskayga Ikraan Farxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maalinta ciidda ee barakaysan ee Ciid al Adxa baan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu gaar ahaan u hambalyaynaynaa dadka reer Somaliland. Waxaanu hambalyaynaynaa si gaar haddana usii hambalyaynaa reer Salaxley. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilaahay haynaga aqbala acmaasheennii, taqabalallah baanu leenahay. Inta bugta caafimaad Allah ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah ha usii siyaadiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim sanadkaas sanadkiisa inaanu barwaaqo iyo nimco ku gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badir Muxyidiin Xuseen Badir Waaxid, telefishinka caalamiga Som News TV, Salaxley.